War bal wadaadkii Sheekh Umar ahaa aan dhegaysanno.
Waa ilmo sharci ah. Ilmaha uur galay gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il lamida ka soo jawaabnay.
War wadaadku hadda muxuu leeyahay? War annagaa wax aragnay. War wax waxaa jira xataa hadduu jiro, haddaynan wax daruuro ah ama dan aha oo qasbaysa ayna jirin in la sheego oo laga hadlo, inaan laga hadlin. War wadaadku maxaa si ka ah? Hadda dadkii dhallinyaradii buu fidmo ku ridahayaa oo uu fasaxayaa. Hadda dhaqankii dhannaa ee la ogaa ee diinka Islaamka uu ku salaysnaa ayuu hadda wadaadkii upside yuu dabagediyey. Muxuu ku dabagediyey? Hadduu leeyahay ilma ayaa lagu dhali karaa asagoo uusan meher dhicin, wuxuu doonaba ha noqdee, meher ma dhicin, ilmihii waa dhalan karaa, waa caadi hadday tahay. De markaa macnaheedu waxaa weeye meher looma baahno. Siyaalo waxaa jirta aan meher loogu baahnayn. Caqliga saliimka haddii la isticmaalo, hadduu hadda ruux ku dhaho siyaalo waxaa jirta aan meher loo baahnayn, keliya ahaan hadda caqligayga waxaan kusoo degdegi lahaa un show waa gabadh iyo nin meel cidla un iska helo, wax bilim aadan oo kaleeto uusan joogin oo wax isu meherin karaa. Waxaan u malaynayaa daruuradu inay markaa fasaxayso inay labada gabadh iyo wiil hadday meel iska helaan un wax jooga jirin, jasiirad bay ku dhaceen, waxbaa dhacay, wax binim aadan aha oo isu meheriya iyo wax isweydi ma jirto. Taas baan isdhihaa daruurada. Laakiinse wax kale oo dad isagoo dadkii la dhex joogo oo caadi la yahay oo wax dhibaato ah jirta ayna jirin, keli ah gabadhii waa la isiiyey. Haddii wadaadku waxaa dhaantay isagoo iska dhahaba show, qaaciido waxaa jirta ay culimmada qaarkood ay aaminsan yihiin oo dhahaysaba wax meher la dhaho oo in ama wax la akhriyo ama wax la sameeyo ama wadaad ah maba loo baahno, maba jiree. Muhiimadda ugu weyn un waxaa weeye in la ogaado labadan shakhsi inay khaas isu yihiin, inay iyaga keligood isu yihiin. Oo macnay tahay macnaheedu in uu gabadh iyo wiil ama nin iyo naag markay heshiiyaan, ama ha noqoto inay weligoodii soo mareen ama iyagu ha heshiiyaan, si kastaba ha noqotee madhabyada kala bedelan, inay marka dad makhraatiya ahoo dadkii meeshii ay joogeen ah u yimaadaan, isugu yeedhaan oo ay dhahaan: ogaada, aniga iyo hebla ama aniga iyo hebel maanta wixii ka dambeeya ama waxaanu nahay nin iyo naag baan isu nahay, labadanada khaas baan isu nahay, ma nihin dad macnaha kale ajnabi aho oo sida dadka kala socda oo kale ma nihin, waa wada la socda. Culimaa waxay aaminsan yihiin arrintaa unbaa muhiimadda u weyn ee nikaaxa iyo meherka waxa la sheegaya waa untaa weeye, in ama wadaad loo tago ama wax la akhriyo ama waxyaalo la sasameeyo muhiimadda u weyn ma oo inta kaleo dhan ujeeddada loo jeeda waa taa. Marka hadduu wadaadku saa dhihi lahaa, de waxbayba dhaami lahayd oo uu madhabkaasi aaminsan yahay oo uu dhihi lahaa muhiimadda u weyn waxaa weeye un labada ruux in la isku og yahay oo la isa siiyey, ama la isa siin dheh ama in la isku ogaada dhehe, ilaan siintu waa un saas weeye, ama waalid gabadhii waalidkeedii, aabaheedii, walaali wuxuu noqdaan ha noqdaan raalli ha ka noqdaan, ha ogaadaan oo arrintii ha fasaxaan, ama ha noqoto dadkii kale oo guud ha noqotee, waxaana weeye un la isla ogaaday oo la yiri labada ruux khaas bay isla yihiin oo waa nin iyo naag isla oo isu khaasa weeye. Waxa dhiman marka waxaa weeye un arrintan la maro un ciidada ahe ee mataqaanaa maxaa la dhahaa caadada ahe ee in la akhriyo iyo in xogow la sameeyo weli maxaa la dhihi jiray weliime ah la sameeyo iyo xogow cunto iyo ama shaah wuxuu doonaba noqday wax la sameeyo weeye. Marka dee taa waxaan ka ahayn dee dhalinyaradii hadduu Sheekh Umal hadda maanta hadduu ay ruux kastaba uu yidhaahdo gabadh way ii doonan tahay, xataa ma uusan qeexin xataa doonanidu maxaa lagu qeexi karaa doonanid. Doonani inta badan waxaan u naqaanaa gabadh wiil ama nin ka soo doonay gabadh Ehelkeedii, weligeedii, oo uu yidhi deedna haa, waa yahay, waxba kama qabo inaad gabadheedii guursato. Weli lama guursanin, weli wixii ma dhicin, wixii arrintii lama hirgelinin, laakiinse ma taqaannaa, waxba kama qabo inaad gabadhaydii aad iyo ama waxay doonto ha noqotee, ama gabadha waliba gabadha adigu aan mas'uulka ka ahay. Haddi waayahe, haddiiba arrintu ay iska dhammaanba oo in la dhaho haye maalinkaasay bilaabanaysaa, haddaaban looba baahnaynba, haddi maxaa meeshii looga baahan yahayba? Markaasi waxay la mid tahay, haddaan idin tuso tusaale idin siiyo, dad baa heshiis galahaya in ay wax kala gataan. Ninbaa dukaan leh, dhar buu gadaa, nin kalena lacag buu haystaa inuu dharkii ka, mithaal baan u soo qaadaya, wax ku habboon ma aho, laakiinse waxaan rabaa un sida inuu waxani heshiisku uu darajooyin leeyahay, wax lagu heshiiyo. Marka ruuxii baa yidhi dharkii meel bannaan meel kaluu ku arkay ruux, labada ruux isku arkay. Markaas wuxuu yidhi, nin waxaan rabaa inaan dukaankaaga macawis ka gataan rabaa, ama wax baan rabaa inaan ka gato, ma raba inaan gabdhihii iyo wax kastaba ka imaan kartaa, gabadhayba xataa ka imaan kartaa, ma raba in la dhaho in gabdhihii la gadanhayo iyo ujeedadeedu ma aho, laakiinse inuu dhaho bannaanka isku arkeen. Markaas wuxuu yidhi, niyahow, macawis baan rabaa ama neef ama waxbaan rabaa inaan kaa gato. Ha waay, waad ka gadan kartaa buu yidhi. Ka waran hadduu intuu iska soo tago ninkii oon joogin, oon ogeysiinin, waxba ogeysiinin, dukaankii intuu iska yimaado uu iska qaato wixii oo iskala dhaqaaqo, oo markii la dhaho war waa sidee, maxaa jira? Ah, waan u sheegay hebel baan ii ogolaaday. Hata waa in wadadeedii la maro, waa in wixii afka un laga yidhi waxaasaan rabaa annaha waayi waxba kaba qabo, waa taas bisa ku socon mayse, waa in la isugu yimaado oo leeshii timaado oo wixii la isdhaafsado. Marka gabadhii haddii uu wiilkii yidhi ama ninkii uu yidhi, war gabadhaas waan israbnaa, ama haddii kale waxaan rabaa, say kula tahay inaan isguursano, inuu dhaha deedna okay, waxba kama qabo, waxaan u aragnaa inay caadi tahay. Siinta laguu sheego waa intaasun, macnaha af unbaa la isdhaafsaday oo ah arrintaasi inay la dhammaystiro iyadoo wadadeedii la soo marahayo, waxba kama qabno oo kaleeto weeye. Haddii marka la leeyahay arrintii waaba la iska samaysanayaa oo wixii dee maasha maxaa ka socda? Midda kale waxaan iyadan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo, dadka culimada oo kale, dadka waxgaradka, waxaa loo baahan yahay inay hadalkooda ka fiirsadaan. Wuxuu iska leeyahay hadda wuu barakeeyey, wuu barakeeyey gabadhii, lama meherinin buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay wuu barakeeyey buu leeyahay. Ereyo kaloon u isticmaalayaayo, nin baa asna ma taqaannaa islaantiisa islaan kala moodayoo markaasuu barakeeyey. Waxaan meesha maxaa ka soo maxay tahay? Haddii hadda ninkii kastaba intuu islaan kale uu ma taqaannaa, haddaan isticmaalna wadaadkan hadalkiisa, uu barakeeyo, asaa uu dhaho, ah, taydii baan moodahayey. Hade waayahe, xagee meesha war waxan ilaahay baa nalehe. Dadku waxaa fiican dadku hadalka intayna wax dhihin inay ka fiirsadaan baa fiican, oy dhahaan waxan munaasab ma yahay, ma loo baahan yahay. Inaad wax walbaba iska tiraahdo un, wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca ama wax kasta oo lagu weydiiyo ama wax kasta oo dad iska rabaan haddaad tirahdo waan ka hadli, hadee waxyaala waxaa jiraan munaasab ahayn baa jira, oo weliba khaasatan dad dhalinyaro iska sheekaysanayo meel iska fafadhiya mooyeene, dadka culimada ahaa iyo dadka madaxda ahaa iyo dadka indheergaradka ah iyo dadku ay dadku dhegaysanhayaan ay ku dayanhayaan ama ay tahay in lagu daydo, waxaa lagama maarmaan ah in ay xuduud leeyihiin, waxyaale ayna ka hadlin, waxyaale ayna si sahlan uga hadli karin, xataa hadday ka hadlaanna inay si kooban oo xadidan inay oga hadlaan oo aynan meelaha qaarkood ka hadlayn. Xataa haddii la dhaho ilaa ilaa waa loo baahan yahay ruux uu codsado oo arrin ay tahay xugun ah tahay, ruux baa hadda arrintan ku dhacday oo kale xugun ah, ma aho Sheekh Umal inuu halkaa kaga jawaabo. Waa inuu dhaho weeye arrintaasi ii imow, mar baan waan kaaga jawaabi oo anaa jawaabteeda kugu habboon baan ku siinayaa oo wixii sharciga wixii baan kuu sheegayaa. Laakiin se inuu halkaa ka sameeyo oo macnaheedu tahay ruux alla ruuxii arrintaa dhegaystow, saas way kuu fasaxan tahay. Nin alla wiilkii gabadh la siiyayow oo gabadhii u doonan tahayoo sii barakayso, waa caadi weeye, wax kaa khaldan ma jirto. Haddii lagu dhahana waxba dembi amaadan gelin. Meesha maxaa ka socda la yaabiye? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu is leeyahay xalaal bay kuu tahay, hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoosiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka.
Marka macnaheedu waxaa weeye un inuu ruuxu dhaho saasaan moodahayey, saasaan u malaynayay, intaan baa kugu filan macnaha.
Wax kale oo loo baahan yahay maba jirto. Wixii oo dhanba waxay noqdayba dabagadis.
Ah, ilmaha ku uurgala ayay culimmadu leeyihiin waa ilmo sharciya. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu waxa weeyaan islaantiisiibaa.
Arrin kaloo iyadana rabaa inaan dadka iyadana ku baraarujiyo oon runtii munaasab ahayn, bal la dhihi karo dulmi weeye, meel ku dhac weeye, xadgudub weeye, aad iyo aad u xun, shaksi lagu xadgudbayo. Ibnu Aadam Ilaahay sameeyey oo khalqay oo wax dembi aha ina haba yaraatee uu galay uusan jirin, ayna u badan tahay laga meel laga yaabana inuu dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ka fiicnaan doono, ka akhlaaq badnaan doono, ka naxariis badnaan doono, ka cibaado badnaan doono, ka nafci badnaan doono. Xataa wadaadkan hadlahaya in lagu xadgudbo oo loo isticmaalo hadallo magacyo aan munaasab ahayn sida garac buu yahay iyo wecel iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Bal Ilaahay baan ku idinku dhaariyaye, ilmaha meeshaa ka dhashay, ilmuhu isagu ma dembi buu galay? Beri horena waan ka hadlan umalanaya wadaad saasoo kale wax u hadlahayo oo wax noocaasoo qultacbalaada shubahaya. War sababta loogu xadgudbi ee ilmahan magacyo xagee ka timid waxaan la sheegayo? War la gari kala saar dadka qaangaadhka ahaa ee waddo khalada soo marahaya inay bini aadan samayntiisii iyo uurgalkiisii waddada khaladka soo garahaya la garay, ayagaa wixii laga sheegahayo iyo wixii lagu qabsanhayo iyo wixii xataa la ciqaabhayo waa wax ayagu ay u qasteen ayna door leeyihiin. Sababta maxay tahay loo iloobahayo bini aadamkan aan wax doora lahayn, Ilaahayna uu ugu talagalay inuu sidan ku dhasho ee saa ku dhashay? Maxaa wadaadadan iyo dadkan culimada iska dhigahaya ee inay indheer garad leeyihiin ay ahayd ay magacyadan cayda ah ee dadku ku caayahayo ee jaa'ifada ah ay u arkaan? Asaga hadda miyuu jecel yahay in lagu dhaho inuu garac yaha laga yaabaa? Macnaha haddaan hadda saa ku dhaho asaga kama hadlayno uun, ma aho macnaheedu inaan ka hadlayno uun waalidkiisii oo keli ah. Maya, asagana waa laga hadlahayaa. Asaga ma ku dhahay, ma ku farxi hadda inuu asagu haddii hadda loo nisbeeyo miyuu ku farxi? Ma wuxuu ku faaniba? Ma wuxuu dhihibaa hadda uu dhahayo anigu shaqo kuma lihi, anigu dembi maana gelin, marka haddii aniga lay dhaho garac baa tahay ama garac inaad tahaa laga yaabaa, macnaheedu waxaa weeye in hooyada iyo aabbaha inay dembi galeen ma laga yaabaa? Haddii hadday dembi galeenna dee dad badan baa dembi gala, aniga wax igu samaynaysa ma jirto, shakhsigaas baan ahay sharafta ahe ee diinka yaqaane ee dadka culimada diinka u akrinhaya ee yaan ahay. Miyuu dhahayaa? Maya, ma dhahayo. Ma uu rabo inay lagu dhaho garacnimo loo nisbeeyo. Sababta marka aad dad wax ay ka qaban karaan aan jirin aad ugu nisbayni eed ugu dabawqday eed u sheegi maxay tahay? Miyaadan awoodin inaad ku koobato hadduu ilmo ku dhasho meher la'aan keliya intaa basay tahay? Ilma hadduu ku dhasho meher la'aan, si ilmaha dadka gabdho haween, gabdho haween, rag nooc kasta leh, laga yaabo inay inaga inaga sharaf badan yihiin, inaga naxariis badan yihiin, inaga cibaado badan yihiin, oo shaki la'aan ku maqlayo hadalkaaga maqli, inaynan u dareemin inay wax kasi ka yahay, si aynan u dhicin. Haddaad tidhaahdo ruux aan ku dhalanay, ila waxaad un sheegaysaa xaalad baad sheegaysaa, ma aadan caayin ruux. Haddaad hadda tidhaahdo ruuxa magaalo hebla jooga, xaaladiisii unbaad sheegtay mooyeene ma aadan dhihin ruuxa xaalad magaalo hebla jooga tuugga ah, ama ruuxa magaalo hebla jooga dadku necab yihiin, ama ruuxa meel hebla jooga ee kan ah, ama wax kasta oo uusan ruuxan rabin, ruuxna rabin in lagu tilmaamo. Xaaladdii haddaad sheegto waxba kuma jiro, wax aad khaladayna ma jiro. Laakiinse markaad magac u bixiso aan sal iyo raad toona lahayn oo wax shaqo ay ku leeyihiinna ayna jirin, xataa haddaad dhihi lahayd Dadkani dembi bay galeen oo way u qasteen oo nooc ciqaab ah ayaan u rabnaa oo dadka kale inay ka taxadaraan oo ay ka fiirsadaan oo inaynan zini iyo waxa ku dhicin. Ee asagu ma samaynina dee, waxbaba shaqaba kuma lebe, maba kuwii waxaan sameeyey maba ku dhacayso. Mase waxaad aaminsan tahay, wadaadow aan ku maqalne, ilmahan la dhalay waa la ciqaabi karaa si waalidka loo ciqaabo? Aw aayadii walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaadayso, mid kale naftigeeda dembigeeda ma qaadayso. Daba marka seebuu u qaadi? Miyaynan ahayn mar kasta ood erey xun isticmaasho, erey aad isticmaasho oo ilmaha ka naxinhaya oo dhibhaya, adigoo doona iska dhigaya inaad ka hadlayso kuwii zinada la yimid, inaad ku ciqaab, inaad leedahay kuwan saan ruuxan aan maskiinka ahee meher la'aanta ku dhashay yaan ciqaabaynaa si aan kuwii zinaystay ee dembiilayaasha ahaa u ciqaabno? Bar Ilaahay aan ka yaabno.
Islaan kale kaga darmatay, islaantiisubaa islaan kale uga ekaatay. Markaasuu intuu tiisii booday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas umaha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharci ah. Ilmaha uur.